Alxamdu lilaah rab alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka waancam cala nabiyina wakhaliilina Muxamed bni Cabdillaah wa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Sidaa walaaluhu sheegeen, waxaynu daah furaynaa insha Allahu tacaala. Anigu ma qabo inay xaflad tahay, oo kelmadda xafladdu de waa marka hawl la qabtee wax la dhammeeyo wey baa loo xafladeeyaa, laakiin weli dibaddaynu ka joognaayo waynu bilaabaynaa. Marka waa iftitaaxun oo looga jeedo in waxa weeye bilowgu dad badan oo laga yaabo inay ka faa'iidaysan lahaayeen inaanu dhaafin. Anigu aada waxaan u jeclaa markii aan culimmada la tashaday Burciyo Hargeysaba, waxaan doonaya inaan iska bilaabo ciddii Alle subxaana wa tacaala uga faa'iideeyo, inta dambena onlineka inay ka faa'iidaysan doonaan. Laakiin culimmada Hargeysa ka timi qaar ka mida baaba igu adkeeyo o yidhi waar si yaroo fudud bahasha yaan loo gelilay, dadkana yaanay dhaafine, si fiican ha loo bilaabo, iclaan fiicanna ha loo sameeyo. Annaguna diyaar baan nahay, Hargeysaan uga imanayna. Qaar Allahasi waa inoo yimaadeen 10 culimo ah oo Sheekh Maxaa Cali Gadhle iyo Doctor Khadar iyo Doctor Khaliil, guddoomiyihii Jaamicat Albayaan Sheekh Maxamed Ibraahim, iyo culimo badan oo kale oo la socotay ayaa safarkaa u soo galay inay maanta inala daafuraan. Aad iyo aad baynu horta culimada ugu mahad celinayna dhiirigelintaas iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam in la kor yeelo, la faafiyo, inay waxa weeye qeyb ka noqdaan safarkaa ay soo galeen iyo kay ku noqonayaanba iyo wakhtigay bixiyaanba. Alle subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan kaloo aanan ilaaweyn mas-uuliyiinta oo maayarkeenna inala joogo iyo guddoomiyayaasha jaamacadaha oo Doctor Cabdibaasid nala joogo, dhaqankii oo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Ibraahim Xarshi Galow inagala joogaan, dhammaantood iyo akhyaarta kale joogta iyo culimadii Burco dhammaantood iyo ganacsatadeedii iyo akhyaarteedii iyo odayaasheedii iyo dhallinyaradeedii dhammaan, Alle subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa wakhtiga iyo tacabka ay soo bixiyeen in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Horta kelmadayda koowaad waa mahadcelintaa wey, iyo xafladdu inay tahay xaflad inaanay ahayna iclaan ay tahay, laakiin xafladda rasmiga waa markaynu dhammayno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sida aynu u bilownay dhammaadkeeda inuu inoo gaadhsiiyo. Kelmaddayda labaad manhajka ku noqon maayo, aad baa loo sharxay, laakiin manhajka aynu dhigayno insha Allahu tacaala waxaynu ugu talagalnay funuuntii xadiidka qaybihiisa kala duwan, oo xitaa cilalka oo inta badan aan la dhigin. Ardaygu markuu sanadka koowaad dhammeeyo asaasiyaadkii culuumulxadiidka kutubtii lagu dhiganayay, buluuqa iyo arbaciinka iyo cumdahana la dhigto iyo wixii raacayay, in sanadka dambe xoogga la saaro kutubu sita oo ay weheliso mutawalaadkii mustalaxa oo aynu u soo qaadannay Alfiyat Suyuuti, inaynu alfiyadaa dhigno, iyo Sharxu Lcilal libni Rajab, laba mujalad buu ku taabacan yahay, laakiin nuxurkiisa iyo tahdiibkiisa inaynu insha Allahu tacaala qaadanno oo ay la socoto marka saxiixaynka laga gudbo ee sunanta la dhiganayo in tadbiiqiina uu la socdo insha Allahu tacaala. Qorshahaynu u dhigaynaana waa qaabkaa loo sheegay oo qaab iska furan ma ah. Hore halkan waxaa uga socotay, halkiina aynu ka sii wadi doonnaa insha Allahu tacaala silsilad xadiida oo arbaciin iyo cumde iyo buluuq iyo Bukhaari aynu xoogaa bireyga ugu qabanay, innagoo Bukhaari marayna, oo buluuqoo keliya uu qaatay 240 saacadood. Haddana duruusta la dhigayo sanadka koowaad dhammaanteed waxaasoo kutuba oo maca buluuqu ku jiro, qorshuhu waa in 180 saacadood lagu dhigo, oo isbuucii 4 maalmood la dhigo, maalin walba saacad, bishii 16 saacadood.
Muddadaa labada sana waa sanadka waxay noqonaysaa waxa weeye 180 saacadood, waa sanadkii weeye. Marka qorshihii hore mid ka duwan weeye oo la dhigayo kutubu sitaha, aljaamicu bayna asaxiixayn, Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen iyo wixii Bukhaari la keliyoobay iyo wixii Muslim Bukhaari kala keliyoobay oo hal kitaab la isugu geeyey baynu sanadka labaad dhiganaynaa. Waxaa laga dabageynayaa Bukhaari iyo Muslim wixii ay soo saareen wixii dheeraadka ah ee Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja ku sugan, oo welibana wixii saxiixa iyo wixii daciifa labadaba la dhiganayo, sidii a'immadii kutubtaa qortay ay ugu tala gashay, oo tadbiiqii qawaaciddana insha Allahu tacaala si kooban loogu dabaqayo, innagoo tilmaamayna ka saxiixana culimmadii saxiixisay si kooban, ka daciifka ana culimmada daciifisay, welibana cidda deliishatayna si kooban aynu u tilmaami doonno. Labadaas sano insha Allahu tacaala marka intaa lagu qaato waxaa ka soo baxaysa ardaygii inuu qaatay usuulu alkutub asitta, kutubta cumdaha ah xadiidka ee kutubu sita loo yaqaano, inuu waxa weeye axaadiista ama mutuunta noocay u tahayba inuu wada dul maray, sharax koobanna laga siiyey saxiixiha wa daciifiha. Qorshaheennu waa kaa insha Allahu tacaala. Qorshihii kale ee iska socdayna ee furnaana waa inoo socon doonaa insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad martida ayaan u mahad celinayaa, waxaanan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa camalkaas inuu khaalisan liwajhi inooga yeelo, dhammaadkiisana Alle subxaanahu wa tacaala iyo sidaynu ugu talagallay inuu u dhammaadana Alle subxaanahu wa tacaala inuu inoo waafajiyo oo inoo fududeeyo. Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.